Tamarta dhuxuldhagaxda, dhuxuldhagax baa dalkeennu leeyahay. Maanta geedkeennina waa dhammaaday, oo wuxuu u dhammaaday dhuxul in laga shidaa buu u dhammaaday. Arrintaas waxay u baahan tahay in la iskaashado oo loo kaco, dowlad iyo ganacsato iyo wax allaale wixii awooda in la soo saaro dhuxuldhagaxda oo geedkaa laga maarmo. Ta kale, tamartan cadceedda ku shaqaysa, dee horta dad baaba keenado laydhko iminkoo ku shaqeeyo oo haddana wax alla waxay beddeshay waa uu ka sii daray, waabay ka sii dartadoo. Waxa weeye halkan isna waxbay jabinayaan oo tamartaas waxbay jabinaysaa, qaali baabay sii riday. Waayo dadkii baad mooddaa nimanka gicdii ganacsatada ahayd ama wax iibinaysay ama wax samaynaysay inaanay u naxayn. Dadkuba dheguhu qabtay. Bishii dhoweyto nin waliba markii uu is yidhi bixi lacagtii laydhka, labada dhegood buu qabtay oo dhegaha bayl ka da'ay. Dadkiina waynu ognaho maanta wax iska bixin karaa waa wax yar, waa in yar weeye. Marka waxaan leeyahay arrintaa, bal horta nimanka leydhka shida ee tamarta iminka weliba ku shaqeeya ee ganacsatada ah aan u diro guddiyada oo war nimankanu bal dee dadka ha lagala hadlo, nimanka dadka ha lagala hadlo oo ha leedo war sidan dee si ka daaya, sidan ka daaya. Midda kale, intii danta yarado dhannaa ee wax shishidi jirtayna waa laga saarado, in jeeb weyna baa isugu hadhay shidaalkii, tamartii iyo laydhshididtii iyo waxaasoo, haddana iyagii baaba ka sii daray. Waar nimanka waxaanu leenahay, waar dadka u naxariista oo dadka halka xaaladdu marayso waanu ognahay, ka jebiya waxa laydhka ka jebiya, dhuxuldhagaxdaana aan doonno oo aan soo saaro, taasaynu kaga badbaadaynaa dhirtaa la garaacayo. Maanta roobkeena u yaraaday, sababta ugu badanna wax la leeyahay waa dhir la'aanta aynu dhirteennii gumaadnay ee dalkeennu saxaraha yahay. Wasalaamu.